Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta si aada looga dabaaldegay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay qaranka Somaliland. 18-ka Mey sanadkii 1991-kii ay ahayd markii ay Somaliland sheegtay inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Haddaba xuska sanad guurada 28aad waxaa kasoo qayb galay wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Uganda, Ingiriiska, Denmark iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shacabweyne aada u tiro badan ayaa maanta soo buuxdhaafiyey wadada dheer ee halbowlaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay madaxweynaha Somaliland ay salaan ka qaateen qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, ururada bulshada, hay-adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, iyadoo ay xuskan qeyb ka haayeen dhalinyarada barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Somaliland uu aasaasay. Dhalinyartan oo qeyb ka noqon doonta saraakiilsha iyo saraakiil ku-xigeenada Somaliland iyo sidoo kale shaqaale dowladeed ayaa dhoolatus kusoo bandhigay wadada dheer ee halbowlaha ee marta magaalada Hargeysa. Fagaaraha cusub ee laga dhisay xarunta boostada isgaadhsiinta oo ahayd markii ugu horeysay uu madaxweynaha Somaliland halkaasi khudbad uga jeediyo shacabka Somaliland. Khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba dabaaldega xuska 18-ka May oo ku beegan 28 guuradii lasoo noqoshadii xorriyadda Somaliland. 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus kule dhammaan shacbiga Somaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku xardhan, nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Somaliland. Waa maalin shacbiga Somaliland muujiyo cududiisa. 18-ka May 1991-kii reer Somaliland waxaa u bariyey waasan oo ku suntan ereyadii Allaha u naxariistay Cali Sugulle Dun Carbeed ee ahaa: "Waabaa bariyey bilicsan maalin buqran, kii ka baydhee bahdii ka leexda ee boqolka gooya waa baaba'iisa." Qaranimada Somaliland waxaa lagu hogaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad u darban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Somaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumadda dareena shacbigeeda waa qaran xilka hogaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo kamida. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxa inoo uldhexaada 18-ka May oo ah maalinteenu guusha gaarnay eenu xorriyaddeeni lasoo noqon. Ee doorasho isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba. Waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaridka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhegaystaan. Waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalka dhow haddii Alla idhaahdo. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub ee la dooranayo waktigii la dooranayo lasoo hormariyo oo bisha August kowdeeda la bilaabo magacaabidooda. Waxaanu aqbalnay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waktigiisu dhammaado. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oo nagulaba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto qabsoonto. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsateen waa dhamay, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaan kaloo ku eeganaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane Wadani Guddoomiyaheedu inuu mar keliya ka soo qayb galo maalinta sanad guurada 18-ka Somaliland. Mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5 milyan ka badan, in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo degi doono. Taasi waxay u baahan tahay in qorshe qaaran laga fikiro 10 sano ka bacdi sida dalkeenu noqonayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota. Isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo qarankana waxa waajib ku ah oo lagu fooga yahay oo had iyo habeen lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeeda ee maanta, tan mustaqbalka loo diyaargaroobi lahaa. Qaranka Somaliland wax walba wuxuu u hurayaa dhismaha, daryeelka, xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan uga mahad celinaynaa dalka qaranka Somaliland shirkadda DP World oo kusoo dhiiratay inay maalka intaa la geliso dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan la isqanacsanayn oo xitaa aan insurance lahayn. Aad iyo aad baanu dowladda Imaraadka iyo DP World uga mahadnaqaynaa iyo dowladaha kale wax kusoo darsaday oo uu ka mid yahay dalka UK oo qayb ka qaatay liiska koridoorka waddada Berbera iyo cidda kale u soo socotaba.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.